Mowduucan aan ku qorahay waa mowduuc runtii aan u baahnayn in laysu sheego. Laysa alkhabaru kalmucaayan. Waa mowduuc aynu maalin walbaba goobjoog u nahay, dad badan oo saaxiibadeen ah oo la sii qaadayo dib u soo noqonayn. Laakiin waxaa loo doortay waxaa iswaafiqi waayey waaqac aynu ku nool nahay oo aynaan moodid inaynaan dareensanayn iyo sida loo socdo. Mowduucaani waa mowduuca insaanku ugu necab yahay inuu maqlo xuskiisa. Waxaa jeclaan lahayd in mowduuc kale laga hadlo, rag badan baa naxaya, laanna mowduucaani waa geeri, waa alintiqaalu min alxayaati addunya ila alaakhira. Waa qofka oo ka guuro oo ka wareega adduunkan una wareega meel uusan aqoon iyo aakhiro iyo barsakhi meelo kale. Qofkana wuxuusan aqoon inta cabsi badan buu ka qabaa. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlaayay si aan uga baqayno waynu uga cabsoonnahay mowduucan: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Ilahay subxana wa wuxuu leeyahay waad ka cabsanaysaan, waad ka cararaysaan geerida, laakiin waad la kulmi doontaan. Idan waa fitra insaaniya qofka ku beeran inuu ka boqo, waana ibtilaa nolosha iyo geeridu. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahay subxana wa tacala midka abuuray nolol iyo geeri labadaba, iyadoo loo din leeyahay balkiina camal fiicnaada. Intaa ka bacdi, ayuha alikhwa, mowtku waa nihaayatu kulli makhluuq, saa wada ogtihiin. Makhluuqaadkan koonka ku nool dhammaan way dhibanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu lahaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Yacni naf kastaba oo adduunkan saari waa caam, naftaas ama ha noqoto insaan ama xayawaan, nooc kasta uu noolaha uu ka mid yahay ama malaa'ig, way dhiman, way tegi. Adiguna ka mid baa dadka lala hadlaayo tegaya. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala keliya haray, kullu shayin haalikun ilaa wajha, dhammaan waa la tegayaa. Waxaa isweydiin leh, geerida noocaas oo la dhimanayo ma la heli karaa meel xoogaa lagaga gabbado oo dhowr beri lagu gabban karo, ama asbuuc ama maalin aynu geerida xoogaa kaga gabbanno? Jawaabtu waa may. Allah subxana wa tacala ayaa ka jawaabay oo yidhi: aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Yacni geeridu meel kasta aad joogtid, ama bad saarow, ama biri joog, ama guri gal, ama bannaan istaag, ama diyaarad raac, ama gaari raac, ama dabaq hoos gal, ama shub hoos gabo, meel kasta aad joogtid waa tii kugu timaada. Umana baahnaa sharaxaado. In badan baa aragteen kuwa diyaarad la dhacday, kuwa doon la degtay, kuwa gaari la gadoomay, kuwa guriga seexdaan iyagoo meeda loogu tegay. Yacni meel walba oo aynu naqaanaba qof baa ku dhintay oo ogtihiin. Oo hadda inaan isu sharaxno ma baahna. Yani meel kastoo lasoo qaadaba, masaajid dad baa ku dhintay, guryihii waa lagu dhintay, baddii waa lagu dhintay, diyaaraddii waa, yani meel kasta aanu taabanaba qof baa ku dhintay ay ogtihiin. Idan halkaasi waa maxay? Waxaa iyadana caddaatay in geeridii meel laga gabado aysan jirin. Waxaa kaloo su'aalah, haddii malaka mawd yimaadoho nafta ii timaaddo oo tii Alla ii timaaddo, laxda ma lay ogol yahay aan dib u noqdo ama aan soo dardaarmo? Ma lay ogol yahay? Jawaabtu waa may. Alle subxana wa taala: falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Yacni wixii aad biisayoo gadaal kaa kharibnaa oo wax yaroo jaanisa ma helaya, waxbaa iga kharibna, aan soo aslaaxiye, aan wax soo dardaarme, maya, baabkaasi waa xiran. Wax dardaarmayo, wax dib ma aadaysid mar haddii lagu yimaado, baabkaasi waa isxiray. Sidoo kale codsi ma jiraayo, wuxuun yar oo nafta in laysii daayo ma helayaa? Mise jiraa cid nafta xoogaa wakhtiga loogu daro oo kale? Jawaabtu waa may. Alle subxana wa tacala ayaa ka jawaabay.
Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluha, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Mar haddii lagu soo qalab qaato, wax jixinjixa iyo wax dibdhac ah ma lihid. Natiijadu waad dhiman, waad dhiman, waad dhiman. Nafta lagaa qaadin, waa lagaa qaadin. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq, liannaha malaka mowt baa kuu yimi, bir baa ku dul saaran. Natiijadu keliya waa inaad dhimataa. Wax kale oo meesha yaal oo jixinjixa oo kale ma jiro. Waxaa su'aalah, hadda waa noolahay, dad kale dhinta ee ma heli karaa wuxun? Goormaa dhimanaya? Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Cidaan Rabbi ahayn og ma jirto in xilligaa dhimanaysid, laakiin Qur'aanku wuxuu ku siiyey waxaad ku cibro qaayatid oo wakhti ah, iyadoo lagu tusinaya waa maxay inaad isdhigan. Alle subxana wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad, maa qadamat liqadin. Berri baa laga soo qaaday geerideeda. Berri, berri, saa dambe maaha, saakuun maaha, 2 sano ka bacdi maaha, usbuuc ka bacdi maaha. Qur-aanku muxuu ictimaaday? Liqadin, berri. Caawa waa joognaa, caawa waxa ka dambeeya waa berri. Halkaa maxaa kaaga cad? Meel wax la dhigto meeshaan ma jirto. Dhibta bini aadanka haysa ama haysa waxaa ka mid ah aynu geerida uga cararayno, wax isticdaadaba ma aynaan samayn. Qof walba waxbaa ka qabya ah. Qof maanta caawa geeri diyaar dhammaanteen, xataa ana ina kuma jiro, kulli waa inaan sii noolayn rabnaa. Waxaynaan fahansanayn adduunka gebigiisaaba qabyo ah, maba dhammaystirraba. Idan adduunkuna waa qabyo, aadna weligaa qabyaa barnaamij ka ahaanaya ilaa tii Alle ku timaado. Nebiguna sal slam tuu lahaa: kun fi dunyaa kaannaka qariibun aw caabir sabiil. Yani adduunkan ha israacina, noqo waa maxay? Qof qariib ahoo dadkaan aan waxba ka aqoonoo meel qarya uusan aqoon joogo safarka ah, ama qof waddo goynaya noqo. Ayuha alikhwa, haddaan intaa kaga soo hadalnay geerida iyo qaababkeeda oo mawduuc aad garanaysaan ay tahay, waxaa su'aalah: see yeelaa haddii aan qorahay inaad dhinto, meel aan ku gabado aanan helayn, saacada laysiinayn, maxaan sameeyaa? Xaggow cararaa? Ilaa markii meel lagaa soo bajiyo waa in lagu sheega waa maxay wadda aad ku cararid, sooma? Meelaha aad ku badbaadaysid meelahana ka mid ah. Kow, waxaa ka mid ah alistiqaamatu cala alxaq aw iddiin. Qofka muslimka inuu ku sugnaado xaqa iyo diinta, si malaka mowt adoo dul taagan aa ugu timaadid. Aayadda mashhuurka aad akhridaan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayaddaas u fiirsan. Horay waxaa laga sheegay lalaha dad muslimiina lala hadlaaya, lala khidaabay. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la leeyahay. Kadalna maxaa lagu yidhi? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Macnaheedu waxa weeye muslim baa tahay, laakiin malakumowd ha kuugu yimaado waa maxay? Adoo dariiqaa saxaa ku taagan. Wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Yani dariiqaas dul joog. Adoo dariiqaas taagan, wixii Rabbi kaa xarima dhammaan ka fogaaday. Hadda sheikhu siduu ka hadlaayay caqiidada, adoo caqiida saxa dul taaganoo ku soconaya, malakumowd ha kugu yimaado. Maadaama aad ogan xilligaa dhimanaysid, istiqaamada ku dadaal. Maxaa xalaala waa kan waa samaynaya, maxaa xaaraama ka fogow. Waana inaad kala barataa diinta aad barataa, marti aadan ka noqon, si aad u ogaatid wixii xalaala iyo wixii xaaraama. Saa darteed waxaa kowka alistiqaama, dariiqaa dul joog. Ihdina siraada almustaqiim soo ma nidhaahno, siraada aladiina ancamta calayhim, jidkaasaa laga raba. Jidka adoo dul taagan, bidixina ha uga leexan, midigna ha uga leexan, dul taagnoo ku dul soco, tii Allah kugu timaado. Khayr badan baa helaysaa insha Allahu tacaala. Alla subxana wa taala sidoo kale wuxuu lahaa: wacbud Allaha, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yani cibaadadu ma laha waqti go'an. Ilaahay subxaana wa tacaala caabud, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa ay kuu timaado tii Alle, ilaa aad ku dhimatid dul joog.
Ilahay subxana watacaala. Hays odhan xoogaa ka tuuro oo dib u soo noqo. Mumkin inay dhacdo xoogaa ka tuuradaadii iyo geeridaadii inay kulanto, si in badan ay dhacdo, soo ma dhacdo? Qofkuna waa wixii lagu khatimo weeye. Acmaasha wixii aad ku dhimatid adoo ku gacan jira ayaa lagu soo saaraya. Idan shaydaan iyuu ku mashquulin, uusan ku oran waa maxay xoogaa laalaabo, waa soo noqon doontaaye. Mumkin inay isku beegmaan laablaabkaagii iyo luqmaridaadii iyo geeridii. Saa darteed maxaa lagaa rabaa? Dariiqaas xaq ah dul taagnow ilaa taagay u timaado, maadaama ay caddahay inaad dhimanaysid oo dhammaanteen aan dhimanayno. Nabi sal slam ninka saxaabiga u yimi oo uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, acmaashu way fara badan tahay, ii sheeg camal aan cid kale weydiin, adiga keliya aan ku weydiiyey." Muxuu ku jawaabay? "Qul aamantu billahi uma istaqim." Ilaahay rumay, wax allaale wixii lagu amray la imow, wixii lagaa reebana ka joog, kabacdina dul taagnow, geeriha kugu timaado. Waxaa kaloo ku badbaadaysaa oo ka mid ah in qofku uu badiyo xuska geerida. Nabi sal tuu lahaa: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." Qofku inuusan ka biqin geeriye, ilaa mar walba waa tii ku qabsatahe, in qofku uu xuso geerida oo mar walba uu xasuusnaado. Oo Nabi sal slam waatuu lahaa: "Zuuru qubuuraha in la siyaarto waa tuu jideeyey." Janaasada in la raaco maxaa loo jiday? Macnaheeda keliya maaha ajar inaad ka helaysa, ajarna waad ka helaysaa, cibrana waa kugu suganta. Marka qof dhintay aad raacdid, walaalka aad taqaanid ama adeerka ama awowaha oon hadlayn, gaari lagu wado, meel la dhigaayo, god lagu rido, ciid lagu daabulo, cidlo looga soo raacdo, cibraa kugu sugan. Saa darteed in qabuuraha aad soo booqatid, in badan inaad xusuusnaatid geerida, in qabuuraha lasoo salaamo, lasoo booqdo, waa waxyaalaha qofka ku celinaya inuu qofku is ilaaliyo oo waddada saxdaa uu taagnaado una badbaado. Waxaa ka mid ayuha alikhwa atawba asaadiqa, qofku inuu toobad keeno oo wixii kaa dhacay oo dembi ah aad ka soo noqotid, si adoo saliim ah oo ceeb ka saliim ah ay tii Alle kugu timaado. Ilahi subxana wa taala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuxa." Waa amar. War Ilaahay u toobad keena, toobad baraxla, aan shirki iyo qorin ku jirin iyo riyaa istus wax la mid ah, u toobad keen. Camalka wixii kaa dhacay hays odhan beri u toobadkeen, waxaa lagaa rabaa isla xilligaas la imow. Ma rabo toobadda iyo shuruudaheeda inaan ka hadlo. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, oo qofka ku dhiirigelinaysa inuu qofku is ilaaliyo oo geerida u xusnaado, inuu qofku mar walba xusuusnaado qabriga, qabri cadaabka iyo naciimkiisa. Laanna sal sl lahaa gotu rawdatu min riyaad jan aw xufratu min xufri naar. Yani qofka marka uu dhinto la aaso laba mid uun weeye: inuu rawda min riyaadi janna uu galo, beer beeraha ka mida jannada, waa ima in god godadka naarta ah oo qabrigii uu ku noqdo. Qof kastoo ina ka dhinta ama wuxuu gelayaa janno ama wuxuu gelayaa god naareed. Saa darteed maxaa lagaa rabaa? Doorashada haddaa leedahay, berri markaa dhimatid maaha. Labadaa makaan kaa dooran lahayd, jaaniskaa maanta kuu furan yahay. Ma qolo ma waxaa noqonaysaa ninkan rawda min riyaadi janna galay, mise kan godka galaa noqonaysaa naarta ah? Doorashadu marka aad dhimatid maaha, waa hadda inta aan nooshahay wey. Caawe haddaan caawe Ilaah aan fadhidid dooro. Hadda waa inaad iska ilaalisaa insha Allah. Ee markaad dhimatid ma dooran kartid, khiyaarna malihid. Waxaa ka mid ah qofku inuu xusnaado baxdiga isu soo saaridda iyo xashriga iyo muruuru siraadka in jidka la maraayo iyo saxiifatu acmaal, acmaasha marka la soo bandhigaya qofku wuxuu qoray, iyo miisaanka iyo caradka iyo shafaacada iyo jannada iyo naarta. Waxaa qofku oo shuq hadda ka hadlaayay oo kulli qaybiyaadka ah, qofku inuu barto oo ku fakero oo ogaado inuu camal uu jiro, waa maxay, caalam kale inuu jiro, caalamka inuu jiro. Qofku markasta uu xusnaado oo ka sheekayo, wuxuu noqonayaa waa maxay, qof jidka saxda ah ku toosan buu noqonaya. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, in qofku Ilahi subxana wa tacala uu baryo: "Allahuma inni asaluka xusna khaatima." Ducada nabiga kama sal slam: "Allahuma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala diinik." Yani qofku inuu Ilahi subxana wa tacaala camalka aadan ku kalsoonaane, Rabbiyow i waafaji khaatimadeeda, khayr ku khatin, Ilaahow, Ilaahow diinta igu sug, waa inaad ku dadaasha. Ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi inuu nafta iyo shaydaan la diriro si u badbaado oo janno u galo. Suuradda aad taqaaniin, suuratu Naasicaat, ama maalin walba akhridaan, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay laba qolo. Labadaa qolo, qolo laba sifaa lagu sheegayo.
Markay dhinteen jannay u hoyanayaan. Qolana laba sifaa lagu sheegay, markay dhintaan naar bay u hoyanayaan. Aynu soo qaadano, waa garanaysaa. Fa amaa man taqa wa athara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Tan kale, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Aan isu taagno marka qolada hore maxaa ku dhacay? Laba sifaa lagu sheegay. Fa amaa man taqaa waa qofkii xadgudbay. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabic, sooma hayn, fattabicuuhu, jidkaa xaqa ah oo diintaa dul taagno uu ku dul soco ayuu ka leexday. Yacni shaygaani ma xalaal baa, ma xaaraan baa, ma bannaan yahay, ma shirki baa, ma sax baa, ma leh, waa iska wadaa, si doon u socda. Waa qof xadgudbay, xuduuddii la dhigay ayuu tallaabay, wixii la amrana wuu diiday, wixii laga reebana waa maxay? Wuu jiiray. Sifadaas waa sifo aad u badan oo waa maxay? Waa noocaas, waa qofkaan waxba u abayeelay. Wa athara alxayaata addunya. Tan labaad oo aad inoo ku badan, qofku dadku in adduunyo ay noqdaan, qof adduunyo doortay israaciya, aakhiraba la ilaaway, dan baa lagaa lahay. Markii aakhira la maqlo keliya la naxaayo, laakiin dad adduunyo la noqday oo aakhira laga tegey. Labadaas sifo qofkii laga helo, Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa maxay? Faina aljannata hiya faina waa maxay? Faama man taqaa wa aata alxayaata addunya faina aljaxiima hiya almawa. Almawa waa hoy, u hooyanaya markuu dhinto kaasuu galay. Idan maxaa laynaka rabaa? Qofka muslimka ahi layskama sii dayn. Muslim waa macnihiisu waa qof hoggaansan weeye. Waxna waa lagu amray, waxna waa lagaa reebay. Wixii lagu amrayna la imow, wixii lagaa reebana ha dirdirin. Haddii wixii lagu amray aad dayacdid, khatar baa ku suganta. Haddii wixii lagaa reebana aad waa maxay aad la timaadidna, khatar baa ku suganta. Qolada kale aynu fiirino, ayuha alikhwa, qolada kale, wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa faina aljannata hiya almawa. Waa dad ama waa qof Ilaahay subxaana kulankiisa rajaynaya, aakhiro ku talagalay, camal saxan la yimi, diyaargaroobay, adduunka iska diyaariyey. Wanaha nafsa can alhawa, shubuhaadka iyo shaydaan, ina annafsa laamaaratun bisuu, yacni dhibta ay ku amrayso iyo caqabaadka shaydaan iyo naf isu kakaashanayaan iska diida, oo shubuhaadka aan raacraacin, isxakamayo, iska adag. Qofkaasi waa maxay? Faina aljannata hiya alma'wa. Gabagabadii, Alle subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qolo marka ay dhimanayaan ay malaa'ig u imaanayso. Maxay odhanayaan? Laa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Yani malaa'ig baa u imaanaysa. Alle waa maxay? Ha cabsan, ha tiiraanyoon, ma caagaan nahay adduun iyo aakhiraba, khayr bishaarayso, martiqaad Rabbi. Qoladaasi waxaa isweydiin leh, ma nebiyada keliya, ma taabiciintiiba, ma asxaabtiiba, ma awliyada, ma ragga, ma dumarka, ma qoladii hore? Maxay yihiin qolada? Ma qolo anuu ma ka mid noqon karaa? Ka mid noqon kartaa? Ha, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Intaa keliya. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, wixii loo diray la yimi, wixii laga rabay ka joogay, haddana ku dul socday, alistiqaama cala alxaq, intaa keliya in lagaa helo wax aad u fudud wey. Idan ballanqaadkan lama soo celcelin ilaa waa arrin adag weeye in la fuliyaa, in qofku Rabbi in diinta lagu sugnaadaay way adag tahay. Saa darteed ballanqaad ilaa qiyaami saaca la akhrin doono aayadda adduunka ina ku keeno lama qarin. Idan in laguu bishaarayo nafta markay kaa baxayso, waxaa tiiroon waa qofku markuu ugu baahi badan yahay, markuu ka tegaayo, yani antiqaana min addunya ilaa aakhira, markuu u socdo meel qofku u socdo, cidla u socdo, uusan aqoon, in qofku uu helo gacansiin iyo soo dhoweyn iyo marxabayn waa marka ugu fiicnay, soo ma? In marka ay malaa'ig ku timaado oo argagaxa, laa takhaafuu walaa taxsanuu lagu yidhaahdo, wax la heli karo maaha. Idan labadaas sifaa ku xiran, aliimaanu billaah iyo istiqaama. Waa wax hadda lalayahay wey. Yani dadku dhan hadda maanta dadku waa muslimiin, way soomayaan, way xajinayaan, laakiin waa maxay? Xadkay dhaafsan yihiin, kanuu dilaya, kanuu caayaya, zinuu ku dhacaya, yani maa ilaa dalik, muxaramaadkii baa saa loo dabaalanaya. Idan istiqaama markaas ma aliimaanu waa maxay? Istiqaama. Xadiiska hadayni muxuu yidhi? Qul aamantu billaah uma istaqim.
Labadaasaa shardiya. Labadaa haddii lagaa helo, waa maxay? Waa liibaanta. Qolo kalea jirtay Qur-aanku uu sheegay, markii malakul u yimaado calacalaya, qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Waa qoladii kale. Ilaahow xoogaa dib igu kaadi, aan xoogaa camal fiican soo sameeye. Intaan day ka soo hadallay, walan yuakhira nafsan idaa jaa ajaluha. Mar hadday soo dhammaato baabkaasina, baabkaasi waa xiran yahay. Waxaan ku gabagabaynaya, ayuha alikhwa, Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar waxaa ka mid ahaa adeed odhan jiray: qofka muslimka ahi hadduu galabaysto, subax ha sugin, ha ku talagelin. Qofkii subax joogana ha sugin. Waa maxay? Galab ha sugin, lianna malakamowd waa laguu soo diray, wuu kugu soo maqan yahay. Gaariga ka soo baxa Garowe ay lagu iman, sooma soo ma soo gelayo taa mar kale jirin. Idan malakamowd waa laguu soo diray, waa kugu soo maqan yahay. Waxaa laguu sheegay iclaam guud inuu kugu soo socdo, laakiin macaa way soo gaarin, ma berri ma hadda, Ilaahay baa yaqaan. Saa darteed ha isdhigan oo diyaargarow. Caawaa joogtaa, wax allaale wixii aad qaban karta camal la imow, waxba berri dib ha u dhigan. Mawduucaani runtii, ayuha alikhwa, waxayna kaga filan ragga hadda odayaasha 50 jirka haddii la waraysto, sheeko uu soo hadal qaado oo dhoo shan nin annagoo ah, wuxuu leeyahay hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, isaga baa aniga unbaa kaara maqlaysa. In badan bay dhacdaa dadkii aqoon jirteen kulli inay tageen. Wakadaalika hadda geeridu dee waa tarab tarab weeye. Waagi hore maxaa la odhan jiray? Dayrtii hebel dhintay ama gugii hebel dhiman jiray, soo maahayn? Laakiin maanta xadkay dhaaftay. Geeriduna ma taqaan kanaa yar kanaa weyn, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa lagugu soo maqan yahay. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynan ku anfaco